Hablahaa jidhkoodii shaqla yeeshaasho ka ilaashay, shinshido iyo xumaan lama tusiyo shuqulka qaarkii, mana shuwaysto kii shiqibahee dumarka sheemaaye. Mana shuwaysto kii shiqibahee dumarka sheemaaye. Rug shareeran iyo meel shisho shimiiqa mooyaane, inkastoo sharaab iyo alaab shiilan lagu soro, shaaraca gasiin kuma cunan shaakulay tahay.
Haweenayda iyadu xijaabkaa diidda ee iyadu xijaaban weyda, maxay noqonaysaa cuquubadeedu? Cuquubadeedu waxay noqonaysaa in Ilaahay jannadiisana laga dheereeyo, dee ahlu naarna ay noqoto. Waxaana ina tusinayaa xadiidka saxiixa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidu Muslim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Laba sinfi ama laba kooxood oo dadka ka mid ahi waa min ahli naari, laakiin anigu ma arag weli, tilmaantoodaan sii sheegayaayo weli ma arag. Wuxuu yidhi: qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Dad sita, weliba waa rag sita ulo sida dabooyinka lo'da oo kale ah oo dadka ku garaacaya. Waa dadka dadka dulminaya ee ayagoo markaa weliba dee shaar dowladeed xidhan iyo waxay ummaddu markay qiiminayso qadarinaysa dadkii ku dulminaya ee ku durdurinaya burburinaya weeye. Qolada labaad wuxuu uhi: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Qolada labaadna wuxuu yidhi waa dumar wax huwan oo haddana qaawan. Culimmadii hore, a'immadii hore ee salafka iyo dee ilaa iyo Imaamu Nawowiya marka laga soo gaadho, way la yaabeen ama way fahmi waayeen fasirka kaasiyaatun cariya, dumar wax huwanoo haddana qaawan, leanna waxay arkeen may ahayn. Saa daraaddeed baabaad arkaysaa Imaamu Nawawi isagoo ku fasiraya kaasiyaatu min nicam illaah cariyaatu min shukrihin, nicmooyinkii Ilaahay bay huwan yihiin, waxaanay ka qaawan yihiin mahadnaqii, li'annahu may arkaynin ayagu dumar soconaya oo wax xidhan oo haddana qaawan may arkaynin. Waxaana weeyaan dumarkaa wax xidhan ee maryaha xidhan ee soconaya ee haddana caariyaadka ah ee qaawan ee wax u asuran ama wax u qarsooni aanay jirin ee aynu imika arkayno ee kaama qarin la leeyahay ee beer qariyo la yidhi iyo wixii la mida weeye. Marka waa dumarkaa waxuwan ee haddana qaawan, maa'ilaadka ah ee xaqii iyo jidkii toosnaa ka weecday, mumiilaadka ah ee weecinaya dadkii ee fidnaynaya ee dadkiina weecinaya. Wuxuu inoo tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam timaha iyo madaxa say odhanayaanoo wuxuu yidhi waxaad mooddaa madaxyadooda siday waxu gelinayaan iyo siday timaha u weynaynayaan, waxaad mooddaa buu idhi hal hays le baad mooddaa, macnaha hal kurus weyn leh oo weliba kuruskeedu janjeedho, kurus weyn oo weliba janjeedha ayaad madaxooda markaa mooddaa buu idhi waxa ay ku xidhayaan iyo ay gelinayaan. Dumarka noocaas ah ee waxwanee haddana qaawan ee sidaa dadka u fidnaynaya ee madaxyada sidaa wuxu gashanaya, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu udhi jannada ma gelayaan, urteedana heli maayaan. Urtaa hadda laga qadinayo waxaa laga helayaa masiiro iyo in loo socdo kadaa wa kadaa, yacnii masaafo dheer oo 500 oo sannadood loo lugeeyo in leeg ayaa urta jannada laga helayaa iyo udugeeda iyo udgoonkeeda.
Yacni urta halkaa laga helaya ayaa laga qadinaya. Waxa lagaga qadinayaana waxa weeye waa xijaab la'aanta iyo is-astur la'aanta iyo muujinta markaas cawradoodii ay muujiyeen. Ilaahay ha inaga badbaadiyo, hana inaga yeelo kuwa Ilaahay amarkiisa qaata oo jidhkooda astura oo cifada iyo dhowrsoonida uu daliil ugu noqdo.
Waxba gabaygiyo ilo durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.